Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaaliya, aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaad joogtiina. Sharaf baad naga mudantihiin, sharaf iyo karaamo. Maanta magaaladii Boorame waxaa ka dhacay arrimo aad iyo aad iyo aad naxdintooda iyo saameyntooda ule, laakiin wiilkan maalinkii hore balaan isla dhegaysano, before iyo after baa laga keeno. Maalinkii hore isla dhegaysano, kadib maalinka dambena isku soo noqono.
Cadowga Somaliland waxaan jeclahay inaan bireeyo, kabacdina aan dhiiggiisa cabo maalin cad. Ma jecli anu qof Somaliland wax ka sheegi kara, dhiiggaa boqolkay tegaya. Isla waqti ahaantaana waxay qabanaysaa inaan qofka bartaa ka toogto. Shacabka aan hubaysnayn ee magaalada Boorama jooga ayaa xabad nool nool loo adeegsanayaa oo la toogtooganayaa oo wax naxariisa loo muujinayn. Ciidamada arxanlaawayaasha ee shacabka laynaya ee baabiinaya ee xabadda nool nool u adeegsanaya, waa laydinla xisaabtami doonaa. Xisaab baa idiin taalla meel. Xag Alle iyo xag adduunba xisaab baa idiin taalla meel. Waanu idinla xisaabtami doonaa dhalinyarta aad dhiigooga xaqdarrada u daadinaysaan, ee dhulkoogii iyo magaaladoodii aad ku laynaysaan, iyo haweenkaad xabadda ku furaysaan, intaba waa laynigala xisaabtami.
Horta ninkani maalinkii hore Somaliland qofka wax ka sheega isla iminkaasba inaan dilo oo dhiiggiisa cabo oo bartaa ka toogto bay qabanaysa buu yidhi. Laakiin maanta maxaa u yaalla? Ninkaagii hanjabayey oo lahaa qofka ka hadla inaan halkaas ka toogto, ka calaamadiyo baan ka cabsanayaa, maanta maxaa kuu yaalla? Hooyadaaba ooyeysa, walaashaaba ooyeysa, walaalkaaba ooyaya. Waayo maalintaa haddaad ku faarxdid qof muslina marka la laynayo ama dhib loo geysanayo, aday guryahaaga imaanaysaa, aday gondahaaga iyo guryahaaga imaanaysaa. Laakiin asagu ma aaminsanayn inay tani imaanayso. Aan ka soconno tii hore, taasaa u taalla, soo maaha? Iyadoo before iyo after laga keenay baa haddana kuma sii fogaanayno, kuma sii fogaanayno, waayo dadkani waa dad Soomaaliyeed oo iyagu isbahdilay, iyagu dad Soomaali la ah oo tamar daran oo maamul goboleeda oo gooni ogoosad xun oo argagixisaa ayaa kaa isku bahdilay. Markaa isku soo noqono haddana, bal waa kani aynu dhegaysano waxa uu ka hadlayo wiilkii hadda hadlaya waaye isla isaga.
Ciroy, Ciroy, labadan dhalinyara eed arkayso, wallaahi oo bilaahi waxay ka mid ahayn dhalinyartii codka adiga ku siiyey, dhalinyartii adiga kuu codeeyey ee codka ku siiyey iyay ahaayeen labadan wiil eed arkaysa eed ujeedaay hadda. Waa dadkii ku soo saaray ee sababta u ahaa inaad madaxweyne noqoto. Dadkii sababta u noqday inaad madaxweyne noqoto way ku jireen, waana saaxiibaday garbahayga taagnaa weeyaan. Anaana goobjoog u ahaa marka adiga kuu codaynayay. Laakiin maanta abaalkoogii waxaad ka dhigtay xabad. Xukuumaddaadaad dishay maanta, ciidankaagaa dilay, ciidankaad adigoo amartay baa maanta wiilashan dilay. Dhimashadoodii baa sabab u noqotay, iyaguna inaad adigu soo baxda bay sabab u ahaayeen. Raggaad kafankooga tolaysa, raggii kabahaaga tolayay yaad adiguna kafankoogii aad toshay. Ciil baan la ooyayaa, ciil.
Waa sax, waad u codayseen, saddexdiinuba leyn baad ku wada jirtay. Horta wiilasha dhintay waxaan leenahay Allah idiin naxariisto, iyagu hadal male, qof dhintay hadal ma laha. Laakiin maalintii hore aad diiqdiiqsanaysay ee maanta before iyo afterka lagaa keenay, maxaad u ooy iskaga celin weysay? Ileen cadow kugu soo socdo oo gardarro usoo socdo oo duulimada waad arkaysay. Midda labaysa haddaan ka tago taas, ninkan Somaliland qofka soo qaado ma qanqaniintaa, dhiiggiisa ma cabta ay qabanaysu dhihi jiray. Dhiiggii iyo hankii iyo kibirkii iyo hawshii ku jirtay shacabkaaga dexmed ugu qabatid. Adigu maxaad ahayd? Ma shilinkaa kaa hadlinayay? Ilaa maanta dadkaagii oo dhibaataysan oo rafaadsan xumo qabanaysid. War reer Boorama waa dad Soomaalinimada iyo gobonimada jecel, laakiin adigu waxaa tahay, maxaa kuu sheega, calooshiisa uu shaqaystay. Doraad maamulkan xun ee gooni goosadka argagixisada waad u doodaysa, waad garab siinaysa. Maantana markuu guryahaaga ka bilaabay waad barooranaysaa, ilintaad saas hoos ugu duugaysaa. Maxaa sababay? Iyaga waad u xiniiyo buurbuurnayd, waad u xiniiyo waaweynayd. Somaliland qofka wax yeelo waxaas dhahaa dhiiggiisa ma cabtaa.
Halkaas maqashaa haye kuwan hadda guryahaaga dhexdoodii qoriga ka dhex ridaya oo shacabkaagii laynaya, qorigii aad daraad ugu hanjabaysay dadka maad wax kaga celisid? Maad wax kaga celisid? Ilayn maanta gurigaagiibaa hoog iyo baaba iyo tacsi ka taallaya. War reer Booramow, dadkan camal bayna ku dhex jira oo ay ka mid tahay tiixmeed la dhihi jiray xaarka Jarmalka, kanoo kale ayna ku hoos jira, laakiin dad magac leh baa idinku dhex jira. Safiya Tusmo, Nimcaan Hilaac, dad nasaba oo gaba idinku dhex jira oo Soomaalinimada biyo dhigtay oo qadiyadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ma ahana dadkan camal oo kale in laynii jaa-ifeeyo. Hadda kan Ilaahay baan idinku dhaariyey, muxuu ka hadlayaa? Waa calooshiisa ushaqayste xun, calooshiisa ushaqayste xun oo meel uu ka socdo iyo meeluu ka daaran yahay iyo meeluu ka hadlayo iyo meeluu ka doodayo toonaan la garanay. Qofka bini aadanka ana inuu garto dantiisa baa u fiican. Waxaa lagu jiraa 2025, 2026 baa la gelaya. Qof walbana kootadiisaa mudan, qof walbana kootadiisaa u baahan. Qofna qof inuu u taliyo now, qofna qof inuu maxaan kusha dowladeeyo ma jirto. Qofba kootuu leeyaho Ilaahay ku abuuray, kootadaada madax u haw. Nin adigoo kale ah oo shaati kuusoo xidhay yuusan madax kuu sheegan. Nin adigoo kale ah oo maanta kule maamul baan hay yuusan shaati kuusoo xiran. War maxaa cashuur lagugu qaadan? War maxaa madax la iskaga kaa dhigi? War maxaa dadkaaga loo layni? Maxaa laguu layni? Ma lagaa aaba fiican yahay? Ma lagaa walaal fiican yahay? Ma Soomaalinimadaa lagaaga fiican yahay? Maxaa ku bahdilay? War Laascaanood bay ahayd waxay shacabkii iyo hooyooyinka uurkale ay ku leynayeen. Bariga waqooyi bay ahayd, haddana bariga galbeed bay ka bilaabeen, galbeed bay ka bilaabeen, galbiga dadka waqooyi. Marka waxaa idiin sheegaya, laxw Soomaali waxay ku maahmaahaan, lax walba shilalkay isdhigto baa lagu qalaa. Biirsayow, idinka halkaa isdhigay intaad saas isku dhigteen oo aqoontii baanu, akhriskii baanu, jaamacadii aana dhahdeen baa idinku arkaya laydin wada bireeyey, idinkoo arkaya shaabadda laydinku wada bireeyey. War haddaad kacdaan, Soomaali baa idiin gurman. War haddaad kacdaan, caalamkaa idiin gurman. War haddaad kacdaan, adduun weynaha idin garab istaagi. Laakiin haddii aad idinkuba ooyeysaan oo ubadkiini iyo hooyooyinkiin iyo kii dhaawac ahaa aad dhiigga u shubayseenba xabad laydinku wada dullaynayo oo idinkiiba aad bahdilantihiin oo aad baqaysiin, war wax idin hagaagaya malaha. War aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaalow, sharaf baadna leedihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu mideeyo, hal qalbi iyo hal quluubna u wada yeelo, meelna kasoo wada jeediyo. Calankaa Soomaaliya ee buluugga ee shan xidiglaha ana uu maxaan kuu sheegaayay Soomaali ay wada taageerto, quluubtooda iyo qalbigoodana uu wada geliyo. War aad baad u mahadsantihiin. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta anaga ilaawinina. YouTube-kana wuu inaga hooseeyaa.